Halkan waa suuqa weyn ee magaalada Jigjiga. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga ayaa aad u soo dhoweeyey warbaahinta Daljir, idaacadda codka shacabka dadweynaha Soomaaliyeed oo xarun ka furatay magaalada Jigjiga. Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo bogaadinayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Saciid Axmed oo ka mid ah bulshada ku nool Jigjiga. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay xarun ka furato Daljir oo guud ahaan Soomaaliya ka howlgasha, inay Jigjiga ay kusoo kordhiso oo ay branch ka furato ama ay soo degto. Waa mid aad aan usoo dhaweyno, sababtoo ah waxaa mar walba dee maadaamay tahay social media meesha meelaha bulshadu macnihi wax badan ay kala socoto, isbeddel ama horumar ama wax badan ay ka ogaan karto, inay markaas si wanaagsan macnihi bulshadu oo badan ina free media la keeno oo inuu waddanku noqdo aad baan ugu soo dhaweyna.
Ka shacab ahaan maxaad iyaga ugu baaqay?
Ka shacab ahaan, mediahu mar walba waa inuu ka hadlo nabadda, qayb ka qaato horumarka, qayb ka qaato dhaliilaha jira, gaabka jira ee dhanka kale inay bulshada usoo bandhigaan. Waayo meelo badan waxaa jira mediahu ayna ka howlgelin oo bulshadii waxa ka jira exactly dhibka xaqiiqda jirta aan la ogeyn. Taa inay soo bandhigaan ay baraha bulshada wixii dhab usoo dhigaan, horumar hadday tahay, hadday nabad noqoto iyo hadday dhaliil jirtaba, waan soo dhaweyna.
Marka magacaygu waa Daawud Mahad Maxamed. Aad baan u soo dhaweynayaa Daljir maadaama kusoo biirtay deegaankeenna. Waxaan odhan lahaa shacabku inay uga faa'iidaystaan waxyaaba badan dhanka horumarka, sida waxbarashada, sida dhaliilaha ay u soo jeedinayaan, waxyaabaha adeegyada asaasiga ah ka dhiman si ay ugu soo jeediyaan xukuumadda ama dowladda. Waa inay uga faa'iidaystaan maadaamuu yahay TV madax bannaan oo gaar loo leeyahay. Waxyaabo badan baa ayuu looga faa'iidaysan karayaa. Horumarrada ku soo biiray deegaanka intii isbeddelku dhacayna waa ka mid baan odhan karaa TV-yada gaarka loo leeyahay, waayo awal hore kama jirin TV gaar loo leeyahay, TV dowladdu leedahay baa jiri jiray. Marka TV-yada gaarka loo leeyahay waxyaabo badan bay ku fiican yihiin, waayo codkaaga ayaad si hagarla'aan u dhiibanaysaa dee, iyo waxyaabaha dhaliilaha ayaad soo jeedinayso, iyo waxyaabaha adeegyada asaasiga sida ka dhiba shacabka oo kale way sheegi karaan. Waxyaaba badan markaa loo faa'iidaysanayaan waan soo dhaweynaya walahi hambaliyo TV-ga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haddaan ku bilaabo magacayga waa Maxamuud Cabdi Jaamac. Runaantii aad baan faraxsanahay, waan soo dhoweynayaa, maxaa yeelay waa TV caalamiya oo ka mid ah TV-yada ka baxa dowladdeegaanka soo biiraya, isla markaana sii dayn doona insha Allah warar fiican, barnaamijyo kala duwan, waxyaaba dee laga faa'iideeyo bulshada dhinaca waxbarashada, dhinaca wararka, dhinaca bargamada ama shaqa ahaato ama wax kala ahaato. Runaantii waan ku faraxsanahay in aan soo dhaweynaa haddaan nahay dhallinyarada, waana ku faraxsanahay TV-ga cusub ee ku soo biiraya waddanka ama ku soo biiraya magaalada Jigjiga nawaaxigeeda ama gobollada ama degma ama heer kasta. Waana ku faraxsanahay, soo dhaweynaa. Waxaan insha Allah rajaynaynaa inuu ka qayb qaadan doono xagga wararka iyo waxbarashada iyo allahuma salli calaa Maxamed tababarada, waxyaa noocaas kale inuu dadka insha Allah tusi doono in ay dadku ka faa'iidaystaan sida ay uga faa'iidaystaan TV-yada kale ee caalamiga, isla markaana ay soo bandhigaan waxay u baahan yihiin baahiyahooda una sheegtaan si lagu soo gudbiyo lagu soo bandhigo iyagoo ka helaya firfircooni iyo soo dhaweyn fiican.
Wallaahi waxaan u arkaa horumar soo kordhay. Magacaygu waa Mustafa Muse Ismaaciil, waxaanahay dad ku nool magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda lixaad. Warbaahinta Daljir furitaanka la furay waxaan u arkaa horumar soo kordhay oo dhallinyarada iyo bulshada qaybaheeda kaloo dhan ay ka faa'iidaysan doonaan. Waxaanan ka filanaa inay soo daayaan barnaamijyo tayale iyo warar sugan iyo waxyaabo bulshada faa'iido u leh. Marka waxaan u arkaa horumar weyn oo soo kordhay.
Haa, warbaahinta hadda ka hor deegaankeenna warbaahinaha madaxa bannaan ama gaarka loo leeyahay deegaankeenna kama dhaqaaqi jirin. Eega way ku soo biireen, marka faa'iidaynta leeg dadka ugu soo kordhin karta.
Shacabka waxaan ugu baaqi lahaa inay qaybtooda kaga aadan horumarka iyo warbaahintan xorta ah ee loo furay ay ka qayb qaataan, wixii fikradahooda ay ku soo bandhigaan TV-ga, macnaha ay si fiican ula socdaan. Intaasaan ugu baaqi lahaa.
Ficil Burkuud Dhidhi, warbaahinta Daljir, Jigjiga.